Wuxuu ahaa nin kumeelgaar, maamul kumeelgaar u ahaa, madaxweyne kumeelgaar u ahaa. Waktigii kumeelgaarkii waa lasoo dhaafay. Hadda 3 sano uu sii maraya, 2 sano oo kumeelgaara bay dowladuhu galaan maamul goboleedyada, sida maxaan ku dhahaa maamul goboleedyada hore, maxaan ku dhahaa, sida Puntland, Jubbaland, dowladihii dhanaa, maxaan ku dhihi jiray, ergadu ay keeneen oo dhan waxay ahaayeen laba laba sano ay soo gaareen. Kadibna maxaan ku dhahaa doorasho ay galeen xalaala, waktigooday, maxaan ku dhahaa, saas waktigooday kusoo gudbiyeen. Laakiin asaga Shariif Xasan waktigii waa ka dhamaaday xaqiiqiyan, saan u aaminsanahay. Shariif Xasan waxaa tallaaba u furan, maxaan ku dhahaa, basaatan ba iscasilo oo maxaan ku dhahaa istiqlaalo qoro oo dadkaas casilada horgeeyo, imaa inuu doorasho sameeyo, maxaan ku dhahaa, uu baarlamaanka hor imaado. Labadaas wada.
Hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.